Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii aan kitaabkaan akhriyayna. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 41. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra Allah ka raali noqdo, ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam, rasuul qaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan, malghiibatu, xan waxay tahay? Su-aashaasuu nabigu saxaabada weydiiyey ridwaanullahi caleyh. Atadruuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan, malghiibatu, xan waxay tahay? Qaaluu, waxay saxaabadu dhaheen ridwaanullaahi calayhim: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulka ayaa og. Qaala calayhi salaatu wassalaam, rasuulku wuxuu yihi: dikru akhaaka, walaalkaaga muslimkood ku sheegto, bimaa shay yakrahu uu nacayo, waxuuna raalli kahayna uu karhayo inaad ku sheegto, taasaa xan ah. Qiila, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku saxaabadu weydiiyeenoo dhaheen: afara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay, fii akhii, walaalkay gudihiisa, maa aquulu, waxa aan ku sheegaya hadduuba yahay ka waran? Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay fiihi gudihiisa waxaad ku sheegtay, in kaana hadduu yahay fiihi gudihiisa maa taquulu, waxaad ku tidhi, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Waxaanaad ku sheegtay hadduuba yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, waxaanaad ku sheegtay hadduunan ahayna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Rawahu Muslim. Marka xadiiska nabigu alayh salatu salam wuxuu ka hadlayaa xan waxay tahay buu ina baray. Qofkood ku tiraahdo maaragtay uu dabeecad xun yahay, uu akhlaaq xun yahay, maryihiisa wasakha, waxaa weeye waa bakhayl, waa alfaada noocaas oo kale qofku raalliga una ka ahayn. Marka rasuulku xan ayuu ina baray waxay tahay. Haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan, malghiibatu, xan waxay tahay? Qaaluu, saxaabada waxay dhaheen: allahu alla iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yihi: dikru akhaaka, walaalkaaga muslimkood ku sheegta weeye, bimaa yakrahu, wuxuu nacayo. Qiila, waxaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: afara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay fii akhii in kaana hadduu yahay fii akhii, walaalkay gudihiisa, maa aquulu, waxaanan ku sheegiba hadduu yahay ka waran? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yihi: in kaana hadduu yahay fiihi, kaa aad sheegtay uu ku jiro, maa taquulu, in kaana hadduu yahay fiihi gudihiisa maa taquulu, waxaanaad ku sheegtay hadduu yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun, hadduunan ahayn waxaad ku sheegtay, fiihi gudihiisana, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Rawaahu Muslim, xadiiska alimaam Muslim baa wariyey. Ka ku xiga 42. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sal Alla aleyh wasalam, rasuulku qaal wuxuu yihi: sabaqa, waxaa hormaray oo dheereeyey, almufariduuna, kuwii keliyoobay, mufariduuntii. Markaa rasuulka ayaa fasiray. Qaaluu, waxay saxaabadu dhaheen: wama almufariduun, mufariduun maxay yihiin, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow? Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uhi: mufaridiin waxaa la yidhaha addaakiruuna, kuwa xusay Allah alla kathiiran in badan, iyo wadaakiraati, kuwa dumarkee alla in badan xusay, wadaakiraat. Xadiiskan Muslim baa wariyey. Marka rasuulka alayhi salatu slam xadiiska wuxuu ku sheegay kuwa dikriga alla badiya, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati acad Allahu lahum makfirata waajran, aayadahaasoo kale weeyaane ayuu rasuulku tilmaamay mufariduun kuwa la yidhaahdo. Haddaan ku celan, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulku qaala wuxuu ihi: sabaqa, waxaa dheereeyey, almufariduuna, kuwii mufariduunta ayaa dheereeyey oo markaa liibaanay oo guulaystay. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah, mufariduun maxaa la yidhaahdaa? Qaala wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha kathiira, addaakiruuna kuwa ragga ahee xusa Allah alla kathiiran in badan, iyo wadaakiraatu, dumarka in badan alla xusa, wadkurullaha kathiiran, in badan alla xusa, sida Ilahi Qur-aan ku lahaa. Taa weeye. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in markaa loo tartamo oo falyatanaafas ilmutanaafisuun, sida Ilaah uu leeyahay, dikriga Ilaah in la badiyo ayuu xadiisku laga qaadanayaa. Inuu la keliyoobo qofku maaragtay intuu laqwi iyo maalayacni ku jirahaana carabkiisa dikriga Allah inuu baro. Ka ku xiga haddaan qabanno, can Abi Hurayra, waa 43, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yanduru, Ilaahay ma eego oo ma fiiriyo, ilaa suwarikum, sawirkiina alla ma eego, wa amwaalikum, xoolihiinana ma eego, Walaakin ee yanduru, alla wuxuu eegayaa, ilaa quluubikum, qalbiyadiina, iyo wa acmaalikum, camalada inaga dhacaya qalbiga ayuu alla taalacan, iyo wa acmaalikum, camalka qofka ka soo fulaya, in kaana xasana wain kaana sayi'an. Rawaahu Muslim. Xadiidkana Muslim baa wariyey. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa ikhlaaska oo Ilaahay qofka maaragtay inuuna Ilaahay sawirkiisa iyo maalkiisa iyo riwaayad kalena jismigay ku dartaaye inuuna Ilaahay halkaa ka eegeynin, Ilahay keliya subxaana wa tacaala qalbiga iyo camalka ayuu ka daalacanayaa. Oo marka waa siduu Ilahay tilmaamay: yaa ayuha nnaasu inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddii xadiisku way sharxayaan, waa taa wey. Marka haddaan ku celino, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: ina Allaha alla laa yanduru, alla ma eego, ilaa suwarikum, sawirkaaga iyo bildhaantaada alla ma eegayo, wa amwaalikum, xoolihiinana ma eegayo. Riwaayad kale waxay tiraa oo ku dartaa: walaa ilaa ajsaamikum, jidhkiinana ma eegayo, walaakin lagu noqoya yanduru, wuxuu eegaya alle, ilaa quluubikum, qalbigiinu taalacan, iyo wa acmaalikum, camalada inaga soo fulaya. Rawaahu Muslim. Oo xadiisku waa ikhlaasku, baabul ikhlaasina waa gelayaa niyadiio qofka camalkiisa inuu muraaqabeeyo qalbigiisa, ikhlaas inuu Ilaahay darti u samaynayo, camalkan uu samaynayo Ilahay darti inuu samaynayo, camal wanaagsan inuu la imanayo. Taasuu xadiisku hadlayaa oo qofku maaragtay inuu muraaqabatu lqalbi iyo muraaqabatu acmaal inuu qofku aada ugu dadaalo, taasuu xadiisku tusinaya. Xadiisku xiga 44, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qabriya ha ka dhigina. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guri, alladii gurigaasoo tuqra'u lagu aqriyayo, fiihi guriga gudihiisa, suuratulbaqarati, Suuratulbaqara lagu akhriyay. Rawaahu Muslim. Xadiiska nabiga alayh salatu marka wuxuu tilmaamaya gurigu inuu noqdo un meel la seexdo oo ama lagu nasto maahe, guriga inaan maqaabir laga dhigin oo maaragtay ilan qubuurahan Qur-aanka lagu akhriyeyna oo lagu dul akhriyeynina, inay guriga Qur-aanka lagu akhriyo. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay shaydaanku inuu ka cararayo guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo, sixirkana inuu iyadana una qabanayn ayuu xadiisku sheegay nabigu. Xadiis kale oo markaa shayaadiinta iyo sixirkii waxaasoo dhan inayna qabanaynin. Marka in badan dadka maanta dhibkaas waxa weye guryihii Qur-aankii lagu akhriyay mahayo, laqwi iyo maalayacni iyo Facebook laga dhawaaqi iyo waxaa weye macnaha waxaan Instagramka iyo TikTok iyo waxyaaba shayaadiin baa marka bedelkeeda dayeysa gurigiiba haddii guri lagu noqdo. Taas buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay oo xadiiska laga qaadan, shaydaan haddaan Qur-aanka guriga lagu akhrino, Suuratulbaqara iyo dikri iyo aanu imanin, bedelkeeda shayaadiintu inay degayso ayaa xadiiska fiqiga laga qaadan. Haddaan ku celan, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu uhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, maqaabir ha ka yeelina. Oo nabig wuxuu u yeelaya ilan qubuurahan Qur-aanka lagu akhriyin. Ina shaydaana, shaydaan, yanfiru, wuu ka cararayaa, min albeyti, guri, alladii gurigaasoo tuqra'u lagu akhriyayo, fiihi guriga gudihiisa, Suuratulbaqarati, Suuratulbaqara. Xadiiskana rawaahu Muslim, ayaa isna Muslim baa wariyey. 45 waa ka inoogu dambeeyo macnaha xadiis caawa shanta haya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: laa yadkhulu, ma gala, aljannata, janna, man qof ma gelayo, laa ya'manu, aynan ka aamin helin, jaaruhu, dariskiisa, bawaa'iqahu, dulmigiisa iyo dhibkiisa qofkaynan deris ka magan gelin oynan ka aamin helin, janna ma gelayo. Rawaahu Muslim. Marka deriska marka in la ilaaliyo ayuu xadiisku tilmaamayaa. Xuquuqdu derisku leeyahayna markaa derisku marka deris hal xaq kugu leh iyo mid laba xaq kugu leh iyo mid saddex kugu leh, sidaasay u kala baxaan. Deris hal xaq kugu leh waa qof gaaloo deris kulaha, inaad jaarkaas ilaaliso ood dhibkaaga ka ilaashato oodan dhib u geysanin, hal xaq buu yeelanayaa. Deris laba xaq kugu leh waxaa weye qof muslima oo deris kula aha, xaquljaari wa xaqulislaam labadaasuu yeelanaya, deriska xaqiisa iyo islaamnimada. Mid saddex kugu lehna waxaa weye waa midaad qaraaba tihiinoo waana muslim, deris baa tihiin, qaraabana waa tihiin, saddexda xaq buu yeelanayaa. Marka xadiiskana Muslim baa wariyey. Aan ku soo celina mar xadiiskii ugu horeeyey 41, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra Allah ka raali noqda, ana rasuul Allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu uhi: atadruuna, ma ogtihiin, mal ghiibatu, xan waxay tahay? Qaaluu, saxaabadu waxay dhahaan: Allahu alla iyo rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ihi: dikru akhaaka, walaalka aad ku sheegto weeye, bimaa yakrahuhu, wuxuu nacayo walaalka aad ku sheegto. Qiila, waxaa rasuulka la weydiiyo, waxaa la yidhi: afara'ayta, bal ka waran, In kaana hadduu yahay fii akhii, walaalkay gudihiisa, ma aquulu, waxaanan ku sheegayaba hadduu yahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ihi: in kaana fiihi hadduu yahay waxan, in kaana hadduu yahay fiihi kan maa taquulu waxaad ku sheegtay hadduu yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, waxaanaad ku sheegtay hadduunan gudihiisa ahayna, faqad bahadtahu, waabaad ku been abuuratay, waa been abuur haddii uunan ahayn. 42, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasul qaala wuxuu ihi: sabaqa waxaa dheereeyey almufariduuna, mufariduun ayaa dheereeyey. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: wama almufariduuna yaa rasuula Allahi? Mufariduun kuwee weeye, rasuulka Allow? Qaala wuxuu yidhi: addaakiruuna, kuwa xusa weeye Allaha alle kathiiran, in badan carabkooda ku xusa, ama qur-aan ha akhriyaan ama dikri kale. Iyo wadaakiraatu, dumarkii. Wadaakiruuna waa raggii Allah alla in badan xusa kathiiran, wadaakiruuna raggii oo markaa daakiraadka ay xusayey Allah alle kathiiran in badan, iyo wadaakiraatu dumarkii in badan xusayey. Marka xadiiskuna marka wuxuu tusinayaa kathratu dikri illaahi cala lisaan, in carabka lagu badiyo dikriga alle ama ficil ahaan oo cibaadadii lala yimaado. 43, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul qaala wuxu uhi: in Allaha alla laa yanduru ma eego ilaa suwarikum, sawirkiina ma eego, walaa amwaalikum, ilaa suwarikum wa amwaalikum. In Allaha ma eego, in Allaha alla laa yanduru ma eego ilaa suwarikum, sawirkiina, iyo wa amwaalikum, xoolihiina, walaakin lagu noqoya yanduru alla wuxuu eegayaa ilaa quluubikum, qalbiyadiina, iyo wa acmaalikum, camaladiina. Rawaahu Muslim, alimaam Muslim baa xadiiska wariyey. 44, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: laa tajcaluuha ka yeelina buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qubuuraha ka yeelina. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanfiru wuu ka cararaa min albeyti, guri, aladii gurigaasoo tuqra'u lagu aqriyayo fiihi guriga gudihiisa suuratu lbaqarati, suuratu lbaqara gurigii lagu akhriyay shaydaan waa ka cararaa. Rawaahu Muslim. 45, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: laa yadkhulu ma gala aljannata janno man qof laa ya'manu uuna aamin ka ahayn jaaruhu dariskiisa bawaa'iqahu, sharkiisa iyo dulmigiisa aynan ka nabadgelin. Xadiiskana Muslim baa wariyey. Markaa dee jannada qofka muslimkaa dembi baa ka dhacay inuu ku dambeeyo oo markaa dembigii naar lagaga gooyo iyo Ilaahay inuu cafiyo, labadaba alla hortiibay ooleysaayo. Waa taa wey. Xadiiskan Muslim baa wariyey. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.